Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa dib ugu soo laabanaya dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayay shacab aada u fara badan oo qaxooti ahaan u jooga dalka Yemen, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dib ugu soo laabanayay dalka Soomaaliya, iyadoo soo celinta qaxootigan ay ka qaybgelayaan hay-ada caalamiga. Wariyahayaga Jees Cabduqaadir ayaa warkan Yemen inoogu soo diray.
139 qof oo qaxooti Soomaali ah ayaa noqday qeybtii ugu horeysay ee UNHCR ay ka bilowdo inay qaxootigan ku noolaa dalkan Yemen ay dib ugu celiso dalkooda hooye ee Soomaaliya. Dadkan UNHCR ay dib ugu celineyso dalkooda hooye ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa dalkan Yemen, iyagoo kasoo cararay dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacayay dalka Soomaaliya, waxayna ka degi doonaan dekeda Berbera, kadibna waxaa loosii qaadi doonaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkan maanta laabanaya ayaa badidooda ah dadkii ugu tamarta yaraa ee ku noolaa dalkan Yemen in muddo ah, waxayna isugu jiraan waayeel, haween iyo caruur aabayaashoodii iyo ehelkoodii qaraabadii aysan in muddo ay sarag. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda UNHCR iyo hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM iyo sidoo kale hay-adda NCRA ayaa iska kaashaday siday dib ugu celin lahaayeen dalkooda hooyo Soomaaliya. Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul sare oo ka tirsan UNHCR oo ay noo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay safarkan oo ah midii ugu horeysay ee UN-tu ku guuleysatay in ay dib ugu celiso qaxootigan ku nool dalkan Yemen.
My name is Jacqueline Parlevliet. I'm UNHCR's head of sub-office for Aden. And I'm also responsible, so I really wish them all the best in Mogadishu, and I hope soon also to meet some of these refugees that are going back to Mogadishu together with the ambassador. But in general, the standard package that UNHCR and partners are offering is linked to, again, a cash grant for about 6 months so that people can stabilize, they can settle. There is also education support for children for up to 9 months. There is food assistance, and together with partners, they also try to put in place some livelihood programming so people can resume or start an economic activity.
Sidoo kale safiirka ayaa u mahad celiyey.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah in doontii ugu horreysay ee UNHCR ay ka baxdo Cadan iyadoo kusii jeeda magaalada Berbera. Shaqo dheer baa loo soo maray, dhib dheer bay soo mareen. Jacqueline waxyaabo badan bay igaga sheekaysay iyo dhibaatooyin badan oo dhinac walba leh. Alxamdulilah, maalinkaan imaaday ilaa hadda, from July ilaa hadda oo aan September horaanteeda ku jirno, waan dhihi karo 2 bilood ayaan joogaa waddanka. Maasha Allah, waxaan ku guulaystay inaan doontaani siday kusoo bixileed aan ka shaqeeyo, waana aan ku garab galay UN-ka iyo Jacqueline iyo Bising Hanaan. Waxaan dhihi karaa aad bay u mahadsan yihiin sida garab istaagga ay ugu garab istaageen Soomaalida. Inkastoo dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin dhibaatooyinka jiraahi waa waxaan annaga xallin karno iyo ayagaan isla xallin doono UN-ka. Haddana waxaan rajaynayaa doontan oo ah doontii ugu horreysay ee dadka Qaras, khaasatan Qaras laga soo qaaday ee Cadan ka baxaya, odoo ay muddo xanibnaayeen, maanta alxamdulilah Ilahi waa noo fududeeyey. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay sidan iyo si lamid ah ay ku socdaan haddii Ilaahay. Anna wixii karaamkay ah ama dhinaca dowladda ah waxaan u taaganahay inaan fududeeyo haddii Ilaahay. Waxay ahayd dadka inta ka baxayana in markay baxayaan lacag la siiyo, markay Berbere ka tagaana lacag la siiyo, Muqdisho markay tagaanne macnaha loo bilaabo bil walba in family walba la siiyo lacag ay jaadkii cuntadooda ay ku iibsadaan, iyo ilmaha iskuulka dhigtana lacag lagu siiyo, iskoolkana loo geeyo ilaa iyo muddo 6 bilood ah.
Dadkan dib loogu celinayo wadankoodii Soomaaliya iyo hay-adaha iska kaashaday. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Yemen waxaa soo food saartay cabsi iyo nabadgelyo xumo iyo shaqo la-aan iyo sidoo kale walwal ay ka qabaan mustaqbalkooda, iyagoo markii hore haysteen shaqo oo aada u fiican ayna ku maarin jireen noloshooda. Wariye Jees Cabdiqaadir, Somali News, Cadan.